Ma lii maqlaa? Xoogaa waa huritaan caawa, xaaladda safe maaha, see waay? Ma lii maqlaa? Okay, waa idin salaamay dhammaantiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada, dadkii ka soo qayb galay xafladdan, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaa caawa halkan u nimid inaan horta kusoo dhaweyno walaalkay Nasri magaaladiisii xuduntiisa ay ku duugneyd, Muqdisho, maadaama aniga aan kaga soo horreeyey. Marka welcome, Nasri. Haddii aan ogaan lahaa in waxaan oo xamaasad iyo soo dhoweyn ay jirto, kursiga waaba kula dhigi lahaa, ma sii dayn lahayn ninka. Laakiin hadda war u yaalaayo, kursiga soo socda waa kugula dheganaa. Intaas markaan ka soo tago, run ahaantii Nasri aniga waan ka maqnaa campaignka intiisa badan oo Xamar aan jooga ku shaqaynayay. Muddo yar aan campaignka kala shaqeeyey. Wax oo credit aana kuma lihi run ahaantii, asagaa wiilkaas ilaa heerkaas isgaarsiiyey. Muddadii yareed aan la shaqaynayana waxaan ka bartay inuu yahay qof go'aan leh, qof dun wanaagsan, qof shaksi ay Soomaalinimada runtii ku weyn tahay oo jecel dadkiisa inuu u adeego. Isagoo ah wiil dhalinyaro ah oo wax bartay, inuu yidhaahdo dadkaygaan u shaqaynayaa dhibaatooyinka ka jira gobolka annaga aan degannahay, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo dhalinyaro badan ay dhib ku hayso maandooriyaha, ay dadka guryaha dhibaatooyin ka jiraan, inuu u istaago uu yidhaahdo xilkaasaan u tartamaayo, horta wax sahlan ma ahayn. Marka taas awgeed aniga intii yareed oo aan caawinayey waan garab istaagay, waanu ku faraxsanahay. Haddana xisbigii ayagaa baa dhahaya warniyow ninkii soo celiyey Nasri ahaa inuu tartamaan rabnaa mar labaadoo oo kursigii kursi ka weyn ay maaragtay ay la aadaan. Marka taasna waxay ku tusaysaa shakhsiga uu yahay isaga Nasri. Run ahaantii siyaasadda Maraykanka iyo tan isku mid maaha. Siyaasadda xagga aniga wax badan aan ka soo shaqeeyey. Marka qofka aan la aqoonin oo uu yacni uusan waxyaabo badan dadka bulshada dhexdiisa ku lahayn, waa adag tahay xataa heerka Nasri uu soo gaaray inuu soo gaaro. Laakiin maanta Nasri isagoon la aqoon oo wuxuu gaaray heer guri kasta oo Soomaaliya laga yaqaano Nasri, dhammaan meel kasta oo Soomaaliya ay degan tahay. Taasna waxay ku tusaysaa shakhsiga uu yahay. Marka walaalkii waa ku garab taaganahay, gar iyo gardarraba aniga garabkaagaan ahay, weligayna waa garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynayaa guul, idinkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.